Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Real Madrid ayaa go'aan ku gaartay inaysan cayaari dooninba kulanka habeen dambe ee Final del Rey. Real waxa ay soo wado iyo big yaaweyn. Waxaan soo qaadi doonaa Gary Neville ayaa aaminsan in Arsenal sida qaadi karto Champions League. Waxaan soo qaadi doonaa macallin Slot bitiga uu leeyahay iyo nasiib xumadii Jurgen Klopp aan soo qaadi doonaa barnaamijkeena. Waxaan soo qaadi doonaa Rodri ayaa ugu dambeyn soo laabtay xerada tababarka ee Man City. Waxaan soo qaadi doonaa Marcus Rashford ayaa qarka u saaran ku biirista Tottenham Hotspur. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Meeshaa ku yaabay aa caawa fadhiya, meeshaa ku yaabay aa hubaal caawa fadhiya. Waa ii dhineed inaan arko news nuucan oo kaleeta. Weligay misdheheenin footballka horumaray ee waaweynka ah ee qaaradda Yurub aad tan ka dhacayso. Waxaa u malaynaysaa Girona laga qabanayo ciyaalka xaafadda ama tartama micnaha gobolada. Xitaa ma aha kan, xitaa kan ma aha, xitaa tartamada xitaa la qabta xitaa bisha Ramadaan ma aha. Waa fiiri, waa Madrid. Horta ninkaas sheedaanka ah, ninkaan ma la qabta miyaa? Niyo ninkaan Perez ma la qabta miyaa? Waxa qabta ma lala yahay? Maruu dhaho koobka dhan ee Champions League waa ka baxeenaa, kooxaa sameynayaa anaga nawqaas eh, kuwa afarta waaweynka Ingiriiska, waaweynka Talyaaniga iyo labadeena iyo madaxa caawa uu soo istaagaba, annaga ma cayaareyno La Ligaha, ma ciyaarinaba Copa del Reyba. Real Madrid ayaa lala yaaba caawa inay laabtaan ay ku siganayaanba ay qar u saarayeenba, kadib markii ka saray baaq ee dheheen ma qabanayaan waxaa referee soo wadiin iyo qolyahan VAR-ka iyo calawadayaashan, annaga ma noo qabanayaan kulanka habeen dambe. Ma aha in laga hadla, maahan lamahan amay ka baqaayaan amaa laga badiyaa afar loo dhiibaa is ma haba. Waxayba leeyihiinba go'aankan waa cadyahaba. Warka sheedaan waa dhaafe. Kan kubadda cagta Isbaanishka waa bahdilayaa. Midkan kubadda Isbaanish iska dhaafe, xitaa kubadda Champions League ninka bahdila waaye. Waa ninkii dhahay waxaa samaysanaynaa koob ka duwan Champions League, way dhaqaale u bixinaynaa, annaga aan samaysano. Iyo maruu yidhaahdo caawa soo istaagaba waa laabanaynaaba. Real caawa war ka yimaaday, haddii tan dhabowdo, Real Madrid waxaa caddaanayso koox koox ka weyn. Real waxay noqonaysaa kooxda adduunka ugu quwadda badan, kooxaa ka noqonayaan ciyaalka xaafadda. Maxaa yeele ma ku dhacaan Serie A, ma ku dhacaan, ma ku dhacaan qolyaha Premier League, ma ku dhacaan. Car waa kaasaa Premier League. Arteta anig luu ganaaxayay kulankii Loto si koreto, kulankii Loto Arsenal 4-3dii waxaa u dabaaldegtay si xadka baxa u dabaaldegtay luu ganaaxay. Chelsea ayay ahayd markay ka banaan baxeen Anthony Taylor dheheen ma noo qabanaayo, ee xitaa ka odayeen isbuuc ku xigna loo dhiibay. Laakiin Perez wuxuu caawa soo istaagay haddii La Ligaha aysan bedelin qolyaha VAR-ka, referee-yada, calamadayaasha, annaga ma ciyaareeno, isla caawana waa laabaninaa. Waa in isla caawana la siiyaaba go'aan cad. Haddii la siin waayo, annaga waa baxnay. Warkan shaydaan waa dhaafay. Warkan kubadda nootnahadu ka qaadooyaa. Kubaddii aan kusoo hana qaadnay, waaweynkii noo ahaayeen, qolyihii hormaray adduunka ciyaarayeen qaaradda Yurub, hadduuba saanka dhigaayo ay bis waaye be heerkaas. Hadduuba caawa soo istaagay Perez, ma ahan, ma dhaheeno Real waaye iyo ma dhaheeno iyo Don Carlo waaye iyo ma dhaheeno koos. Asaga wuxuu yahay madaxweynaha Barcelona, madaxweynaha Real waaye. Caawa soo istaagay annaga ma cayaareeno haddaan la bedeli waayo qolyaha VAR-ka, walaa calamadayaasha, walaa arbiter. Haddii la bedeli waayo, ogaada ay hani ciyaar ay habeen dambe Barcelona iyo ay ciyaarsiiya, annaga ma ciyaareeno. Heerkaasuu marayaa. Warkan caawa waxaa ku hadla aqoon laah iyo waxaa dhaho waa ii dhiman tahay. Weligay ma arkin news noocaana. Macallimiinta Ingiriiska xitaa ma ku dhacaan in ay wax ka sheegaan FA iska dhaafay, xitaa referee xitaa wax xitaa ma dhigi karaan. Jurgen Klopp buu ahaa ninkii dhahayay annaga iyo referee-ga waxa inoo dhexeeyo firimbiga uu wato go'aankiisa, waxaan nahay kuwa ku jaan go'aayaba. Hay Pep ayuu ahaa ninkii dhahayay haddaa hadlo waxaa la kulmayaa waxa ka baxsan gudaha FA-ga oo waa la ganaaxayaa waay oo mahadlayo waay. Ninkaana wuxuu soo istaagay haddiinaan la bedeli waayo annaga waa laabanay. Ay hani ciyaaro La Ligihiini iyo Del Reygiini iyo adikle ciyaara isku keena Barcelona mahano ama koobka si ama siinina. Ka sheekeeyahe, ka sheekeeya. Waxaana Real ka imaanayso qof ku seexda ma lahan.
Ku soo kacay ma lahan, laakiin caawa waa la hayaa, caawa ta waa la hayaa. Dhinaca kaleeto, Gary Neville ayaa aaminsan in Arsenal ay qaadi karto seasonkan Champions League. Waxaa la weydiiyey, ma tahay taageernimo waxaa la u muujinaysaa inay Arsenal qaadi karto Champions League 100%? Wuxuu leeyahy waxaa la rabaa xitaa inay qaataan Champions League. Maxaa wuxuu leeyahy waxay yihiin koox aan haysanin Premier League walaa FA Cup walaa Carabao Cup. Wuxuu leeyahy waxay baxayaan seasonkoodii saddexaad bilaa kooba. Marka wuxuu leeyahay waa inay yeeshaan, leeyahay, energy iyo naruuro iyo, wuxuu leeyahay, macaan ka dhigaan Premier League, waa inay qaadaan Champions League. Wuxuu leeyahay waxaan ku leeyahay 100% ayaan leeyahay Arsenal inay qaado Champions League. Waa ku faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa. Kabtanka Manchester waaye. Kubadda cagta markaad waxay u baahan tahay wax positive. Wuxuu leeyahay waana hubaa haddii Arsenal soo dhaafto PSG, uu leeyahay, automatic ja'da waa qaadaysaa, intaad ha imaado walaa Barca ha imaado. Wuxuu leeyahay waa hubaa, laakiin asaga shaki wuxuu gelinayaa kulanka PSG. Laakiin wuxuu leeyahay 100% waa taageersanahay inay soo baxaan ayna qaadaan Champions League. Maxaa wuxuu leeyahay waxay ka qaadayaan naruuro, energy iyo farxaduu leeyahay, iyo inay soo laabato kalsooni aad way Arsenal leeyahay, iyo inay soo afjaraanba Arsenal jacma qaadin, Arsenal jacma qaadin. Dhinaca kaleeto, Rodri ayaa kusoo laabtay ugu dambeyn xerada Manchester Man City oo tababarka. Waxaa leeyahay haatan ku guuleystihii Ballon d'Or-aha ayaa ugu dambeyn kusoo laabtay saaxadda isboortiga ee tababarka Man City. Ma la ogo Pep ma ciyaarsiin doonaa kulamada qaar, walow Pep asaga uu rabo booska afraad. Rodri hadduu fariisiyo ninka, mararka qaar macalinka Pep Guardiola mararka qaar waxaa waalayaan KDB dhaawac kasoo kacayay, bilow ciyaaraya, dhaawac kale waaye, wuu ciyaarayaa, mid kale waaye, waatuu dhaha xitaa ilaa uu ka noqotaan buuxo garoonba keenaya. Hada labaqa marka inuu Pep haddana marka la dhaho Rodri weli ma soo kabanin, ma cayaaraayo, kursi keedka uu soo fariisiyo, uu soo gelin. Laakiin Pep asagoo hadda booska afraad rabo, Rodri waxaa leeyahay wuu soo gelinaya. Kulli waa arki doonaa meeshu dambeeyo. Dhinaca kaleeto, Jurgen Klopp nasiib xumadiisa iyo Slot bitigiisa bal arka. 97 dhibcood aa lagu qaadi waayey Premier League Jurgen Klopp, oo waxaa looga qaaday 98 looga qaaday. Markay timaado Jurgen Klopp oo Liverpool hogaaminayo iyo Pep oo Manchester hogaaminayay, Premier League qaateen, halka Slot ku qaadayana 80 dhibcood oo keliya. Fiiri, 80 ayuu ku helayaa Arne Slot, halka 97 dhibcood ku waayey Jurgen Klopp. Waxaa leeyahay marka haatan yaa fiican? Ninkii dhibcaha badnaa ayaa qaadi waayey Premier League, waxaana qaaday nin dhibcayr la imaaday ee ah Arne Slot ku qaadayo 80 dhibcood. Maxaa keenay seasonkan Arsenal walaa Man City walaa Manchester walaa Chelsea waxay ahaayeen kooxa ebra? Waxaa leeyahay haatanba inta ee badsa Man City ayay badsan Arsenal. Arsenal waxaa rafaad geliyey dhaawac kasko, waxaa rafaad geliyey bareejada. Arsenal bareejo sanadkan waxay ka dhigtay koox micnaha hana u geebaysaba. Marka waxaa leeyahay haatan ninkii dhibcaha badan la yimaaday ee hana waayey Premier League iyo kii la yimaaday dhibcaha yaree hantay Premier League oo ah Arne Slot, waxaa rikoor fiican Arne Slot, walow ay ka jiifaan Arsenal iyo City iyo Manchester iyo Blue iyo, haddana wuxuu qaadanayaa Premier League. Dhinaca kaleeto, Marcus Rashford ayaa ugu dambeyn war cad uga yimaaday Spurs. Spurs ayaa haatan dhahday wada hadal la furinayso Manchester oo waxay inay qaataan Marcus Rashford. Heeleyka buur maahan, qayaali ma ahan warkaan, juuro kamaa juureyni waaye, sakuuro kamaa sakuureyni waaye. Waxaa leeyahay haatan Tottenham ayaa wada hadal la furta leeyahay kooxda Manchester. Xitaa waxaa leeyahay ma sugayaan inay cusubin xiddigan qaadanayaan, inay haysanayaan, inay waxaa leeyahay ma sugayaanba. Keliya waxaa leeyahay waxay rabaan inay ka qaataan naadi Manchester Spurs. Waa tii seasonkan bilowgiisa jano maxaan dhahay ma nagu soo baxaayo, isakena ma lahan, fidnaguma ahan, laakiin kan asaa buxooyaba. Hadduu Europa League u qaadi waayo, Spurs u qaadi waayo, wuu buxooyaa. Marka waxaa leeyahay Tottenham ayaa haatan u ah bartilmaameed koowaad Marcus Rashford. Wuxuu kusoo baxay dhaliye, caawiye, dhiibaa, gembis, form fiican. Waxaa leeyahay marka haatan Tottenham waxay u doonaysaa si serious ah ama dhab kamaa dhabeeni ah, ju warkaan sakuura waaye, inay Tottenham u baahan tahay Marcus Rashford. Kulley waa arki doonaa. Man wuxuu ka yahay fasax xidigan wuu sheegay Arnold, xitaa wuxuu dhaha ma soo noqonayo Marcus Rashford.